Mas-uuliyiinta gobolka iyo wasaaradda, martida iyo dadweynaha gobolka Banaadir oo ka soo qayb galay shirkan, iyo tiimka farsamo yaqaanada ah oo ka shaqaynayay hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo aan maanta isugu nimid. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkan isugu nimid runtii anugu waxaan la jeclaa in fursad laga siiyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Inta yaroo hadda uu yirina runtii dadka way taabatay. Wax badan maalin dhaweydaan la kaftamayoon lahaa dib u heshiisiin sagaashameeyada bilowgeedii ay soo bilaabeen Cabdiraxmaan iyo rag lamida iyo tiimam ay wada shaqeeyaan. Wax badan uu ka og yahay arrinka dib u heshiisiinta dalkan, wixii uu soo maray, waxa maanta uu ku sugan yahay iyo waxa ay ku fiicnaan lahayd in loo gudbiyo mustaqbalka. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Mowduucan maanta laga hadlayo oo ah hanaanka dib u heshiisiinta qaran wuxuu ka soo bilowday shir dhacay Juun 2017-kii oo ahaa shir wadatashi dib u heshiisiinta looga hadlay oo madaxda qaranku ay ka qayb galeen. Ra'yiga halkaasaa laga soo curiyey, wax badanuu soo socday. Maanta waxaan joognaa Ilaahay mahaddi in mashruucii socdo, howl badanna laga qabtay. Dadka maanta halkan loogu yeerana ay yihiin, marka laga soo tago hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed dad ka mid ah oo loo soo fariisiyo in lagala tashado. Dufcadii u horreysay waa dadka meeshaan fadhiya, dufcada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir sababo badan oo arrinkaas u mutaystaa jirto ay ka mid tahay wasaaradda iyo gobolku inay mid yihiin oo hal hay-ad yihiin oo ay wada shaqeeyaan oo wax badan howlaha ay qabtaani inay midaysan yihiin oo isku meel u socdaan loo baahan yahay. Hanaankan dib u heshiisiinta farsamo yaqaanada iyo dadka howsha ka shaqaynayay ayaa wax badan oo kale idiin fasiri doona. Nuxur ahaan waa ha la heshiiye, Soomaali ha la heshiisiiye, qaabkee loo heshiisiiyaa? Waxyaabaha ay tahay in laga heshiiyo qodob qodob maxay noqon karaan? Nidaamka aan hadda u soconno oo federaalka ah maxaa ka khuseeya? Sababtoo ah runtu waxay noqonee dib u heshiisiintaani waxay sal u tahay dib u heshiisiin guud ayadoo ah in la meelgeeyo Soomaaliya inay ku heshiiso nidaamka federaalka oo la rabo in waddanka laga hirgeliyo oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax walba aan isku maamulno, inay qayb ka buuxiso dib u heshiisiintu. Marka fasirkeeda wax badana laga geli doonaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin dantu waa in la helo siyaasad qoran oo laga raaco qaabka dib u heshiisiintaasi u dhacayso iyo noocyada ay tahay iyo jidka loo maraayo. Waana wax waqtiyeysanoo wax iska afuran maahee, waqtigaa kor saaran. Waxaa la rabaa in dokumentigaani uu dhammaystirmo, ansixintiisa la galo waqti aan ka fogeyn 3da bilood oo nagu soo socota haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa in waqtiga intiisa badan runtii aan u dhaafno inay fariintii loogu talagalay dadka ka socda gobolka Banaadir in la gaarsiiyo, loo fasiro hanaankani waxa uu yahay iyo meesha uu u socdo. Marka anoo taas tixgelinaya waxaan rabaa inaan waqtiga u dhaafno arrinkaas. Soo dhowaada.
Waxaan idiin rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo in shaqada maanta la isugu yimid laga gaaro dantii laga lahaa oo buuxda. Aan u dhaafo marka guddiga howsha wada inay howshooda sii wadaan. Annaga furitaankaas iyo baraarujintaas iyo hambalyadaasaan idiin keennay. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan danta maanta la isugu yimid oo dib u heshiisiineed insha Allah. Waa mahadsantiin.